Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo walaalada ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddex. Waxaa noo socday taxaneeni tiknolojiyadda, waana tutorialkii 30, waa tutorialkii 30aad. Waxaan kaga waramaynaa tutorialkan technolojiyad la yidhaahdo wireless, oo wireless la yidhaahdo. Malaa wireless dhegeena kuma cusba, oo malaa islaanta baadiyaa joogta si ay u maqashaba horta warkeedu waa gaadhay wireless. Waana tutorialkii 30aad. Waxaan ila socodsiinayna Cabdicasiis Xuseen Ducaala. Haddaan kusoo dhawaano wireless oo maxaa tahay wireless? Maxaa tahay horta wirelessku? Waa nooc ka mid a noocyada ay shabakadu xidhiidho. Meel ku qoro, waa nooc ka mid a noocyada ay shabakad loo samey. Tusaale, maanta marka shabakad la sameynayo, network marka shabakad la sameynayo, ama laba qalab wax isku dareen si meel fog baa ka duwan shabakad. Horta waxa waa laba shay oo wax isku diray xidhiidhkooda samayso. Tusaale, maanta marka laba qalab, computer one iyo computer two, si ay xoog iskugu diraan, sida computer one computer two xoog ugu diro, si computer one oo kan ah computer two xoog ugu diro, laba midkoodin bu adeegsan, ama isagoo USB iskula xidhiidha ama iyagoo Bluetoothka iskugu dira. Marka haddii xadhig adeegsan xadhaa waa wired network baa la idhaha. Haddii xadhig la-aan adeegsadaan waxaa la wireless network. Marka wireless waxa waa shabakad walba oo ku aasaasanta iyadoo xogta laisku idaarsanayo, iyadoo xadhig la-aan la adeegsanayo. Mara ku celino, waa shabakad walba, meel ku qoro, waa shabakad walba oo samaysmanta iyadoo xadhig aan la adeegsanin. Bal wax meesha ku yaalaan akhrino. Wireless network waa computer, waa shabakad taadkaasi use waxay adeegsanaysaa wireless, xadhig la-aan bay adeegsanaysaa, data connection, si xogtii la iskula xidhiidho, between network device, si qalabyadii ay iskula xidhiidhaan. Marka waa shabakada ku aasaasanta iyadoona xadhig la adeegsan. Hadal oo koobanba, waa shabakada wireless network. Haddii lagu digo waxaad leedahay, haddii lagu digo wireless network, waxaad leedahay waa shabakada ku aasaasanta iyadoon adeegsanayn xadhig. Wire less bay ka dhinta, xadhig la-aan. Wirelesska waa meel walba wa yaalaan oo guryahana yaalaan. Guryahana se u yaalaan? Guryahana se u yaalaanaa kuu sheegi. Telefoonkaaga shaksiga ah markay rabti inaad qof wax ugu dirtid, waxaan ku yidhi ba kaale maanta ii dir baan kuri firi, sidaad igu diri karaysa waa inaad tiraama Bluetoothka furo. Ila maxalig baad mobilkaa kasoo jirta, mobilkayga gelisa maya? Si adigoo mobilkaaga Bluetooth iguma dirto mobilkayga, waxaad adeegsasaa Bluetooth. Bluetoothkuna waa nooc ka mid a wireless network. Mela soctaa? Markaa xadhig la-aan baad wax isku dirtay. Businesskana way yaalaan, oo businesska se weli waxa kala maahe, waa tan wax siday u yaalaan lamid haddaan ka sheegno, waa ta waxaaba yaalla printeradii ama daabacyadii bilaa xadhiga lagu bahaleynayey. Meel walba markaa way yaalaan, guryihii bay yaalaan. Islaanta miigaba wirelesska haddana wireless aqoon, haddana wireless technologyada way gaadha. Aan tusaale ku sheega, idaacadda marka miiga laga dhegeysanayo ama miiga laga dhegeysanayo, maxalig baa ka imaada isla xarunta station ee raadiyaha oo gurigaaga si live soo galo raadiyaha gala? Waa maya. Raadiyo si kuusoo gaadha wireless network. Wireless network, adiga xarunta warbaahinta iyo adiga xidhiidhka niga dhexeeya ama shabakada niga dhex aasasan ayaa la wireless network, maadaama iyadoo xogtii soo tubinayso, aadna xogtii aad aqbalaysid. Ninkii technologiyadan wireless network aasaasay ee loon jiray, magaca saasa ku qoran, Guglielmo Marconi, magaciisa saasuu qoran yahay. Waxaanu aasaasay kun sideetan, waxaan jeeda 1894-tii. Laga yaabo bugaagta qaar inay si kala qorayaan, laakiin buuggan iminka intaa inooga soo qaaday waa buugga la yidhaahdo Wireless Technology Academy. Buugga noocaas ayaan intaa nooga soo qaaday oo odhanaysa 1894-tii ayaa la aasaasay. Haddaan ku socono, shabakadan wirelesska ah waxay leedahay noocyo leedahay, sidii shabakadii wiredka ahayd, shabakada wiredka ahaydba, wired network, iyaduna waxay lahayd afar nooc ama shan nooc bay lahaayeen. Afar noocba ama kusoo koobin ama shan noocba, oo waxaa lahayd personal area network bay lahayd, oo ah inay laba computer is ag yaalla uu hal qof leeyahay oo personal ah inay xogtii isku wadaarsan iyagoo adeegsanaya xadhig. Si kale oo dhici karaysaa laba computer hal qof leeyahay ama laba moolo qof leeyahay ayuu wuxuu adeegsan karayaa in xadhig la-aan ay iskugu diraan. Waa PAN, personal area network. Tusaale, si computerkaas ugu diro computerka kale xadhig la-aan, wuxuu adeegsanayaa technolojiyadaha hoos yimaada Personal area networka, hadday noqoto Bluetoothki, hadday noqoto Zigbee-gii iyo wixii la xidhiidha. Oo Bluetoothku hadda meelka Bluetoothku ma haha shabakad, laakiin waa wireless networka technologyadu ay adeegsato. Meel ma ku qorata si wireless network? Waxaa jira shabakada xadhiga bay local area network lahayd, ayaa shabakada xadhig la-aantuna waxay u leedahay wireless network area ayay leedahay. Oo WLAN baad ku arkaysaa. WLAN haddaad aragtid waa wireless ayaa loo soo gaabi. Haddaad aragtid WBAN ama WBAN, WBAN, WBAN waxa loo wireless personal area network. Haddaad aragtid WMAN ama WiMAX, WiMAX bay badan ay yidhaahdaan, ama WMAN oo kale, waxaa loo soo gaabiyey wireless ayaa loo soo gaabiyey, wireless metropolitan area network. Si shabakad local area se wada xidhiidhaysa iyadoo adeegsanaysa xadhig la-aan, WiFi oo kale noga tusaalaha. WiFi waa maxay? Waa technolojiyad ka mid ah technolojiyada, waa mid ka mid ah technolojiyadaha wireless networka dhex yaala. Siduu Bluetooth u ahaa technolojiyada wireless network laga dhex helo, MANna waa leeyahay oo WiMAXki baa technolojiyada, WANkiina internetkii ama GPS ki, tusaale GPS ki oo kale ama GSM ka oo computer mobilekaaga yaala ama GPS ka. GPS tusaale, GPS waxaan ka wadaa haddii anigu maanta aan jooga Hargeysa oo aadnaa joogtid Etoobiya, horta shabakadda inaga dhexaysa, shabakadda waa network baa la yidhaha. Laakiin maadaama xadhig la-aan labadeen dhexdeena iskula xidhiidhayno, waa wireless network. Wireless network waxay kasii tahay WAN bay kasii tahay, oo waxay ku garana WAN tahay kala magaalo ayaanu joognaa ama kala dal ayaanu joognaa. Haye, markaan anigu kula socdaya kula socda, xadhig baa ku imanaya? May, waa wireless network. Haddii aan anoo bartayda joogo waan ogaan karaya bartaada anoo adeegsanaya GPS ki. Anoo halkayga joogo on kula socda kado halkayga joogo anoo adeegsanaya GSM ka oo kaarkeena ah. Markaa wireless networka waa shabakad wal oo ku asaasanta iyadoo aan xadhig la adeegsanay. Sidii shabakadii wired network ba noocyo lahayd ayaa wireless networkna noocyo leedahay. Intaysan kusoo gabagabeynaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.